Kusoo dhawaada muuqaalkii saddexaad ee course-ka aan kaga hadlinay AI-ga muuqaalada lagu sameeyo ee Veo 3. Haddii aadan nala socon, waxaan bilownay course akhyaar badan naga soo codsatay, kaasoo aan ku sharaxano AI-ga aadka muhiimka u ah ee loo yaqaan Veo 3. AI-gaas oo aad siyaalo kala duwan uga faa'iidaysan karto, sidan aad ku samayso muuqaalo, muuqaaladaasoo waxa aad rabto aad kaga hadli karto, kadibna social media kusoo gudbiso, lacagna aad ka samayso. Sidoo kale, haddii aad ganacsi leedahay, waxaad ku samaysan kartaa AI-gan muuqaalo xayeysiina, kuwaasoo ganacsiga kor u qaadaya, dadkana aad u soo jiidanaya. Ama adiga ayaa ganacsiyada ugu samayn kara muuqaalo xayeysiina, kadibna kaga qaadan kara lacag. Horey waxaan usoo gelanay laba muuqaal, kana waa muuqaalkii saddexaad. Si aad ula socoto course-ka, aan soo daawo muuqaaladii hore intaadan muuqaalkan daawan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa insha Allah laba qaybood oo muhiim ah. Qaybta koowaad, sida prompt loo abuuro. Marka AI-ga muuqaal ku sameynayso, waxa ugu muhiimsan waa inaad samayso prompt ku habboon muuqaalkaas si uu kugu noqdo muuqaalka sidaad rabtay. Qaybta labaadna, sida video loo abuuro. Markaad prompt soo diyaarsato, waa inaad muuqaalka abuurto. Waxaan isla arki doonaa habab kala duwan oo video lagu abuuro AI-gan. Balse intaanu gudagelin qaybahaas, muuqaalka like saar. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo channelka subscribe ta taabo. Course-kan waa free oo wax lacaga lagama rabo. Waxa keliya aan kaa rabno waa inaad like saarto muuqaalka, channelkana aad subscribe soo dhahdo. Waxaan filayaa intaas inaa awoodo oo aadan nagala bakhayli doonin. Mahadsanid. Waaye, kusoo dhawaada mar kale muuqaalkii labaad. Muuqaalka hore haddii aad nala joogtay, waxaa noo joogay halka kan. Waxaan soo samaysanay akoon ayaan kasoo samaysanay Veo 3, kadibna waxaan soo galnay Flow ayaan soo galnay. Markaad Flow sidaan usoo gashid, marka u horeysa waxa weeye waa inaad samaysataa project abuurataa. So waxaad ku dhufanaysaa meesha tan new project. Markaad new project ku dhufatid, projectiga magac ayaa ula bixi kartaa. Markaad magac ula baxaysid, meesha tan ayaad ku dhufanaysaa oo editka. Kadib markaa editka ku dhufatid, waxaad meeshan ku qoranaysaa marka wixii aad rabtid ayaa meeshan ku qoranaysaa. Kan waa iska tirtiraysaa, kadibna meesha tan ayaad ku qoraysaa. Marka waxaan ku qoranaa tusaale part 3 baan ku qoranaa, maadaama muuqaalkii saddexaad uu yahay. So part 3 ayaa meeshan ku qorayaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meeshaas oo save-ka ah ama arrowdaas ayaad ku dhufanaysaa. Intaas kadib part 3 ayaa noo joogtaa. Halkan ayaan ku samayn doonaa muuqaalka, meesha ayaan ku samayn doonaa. Waaya, marka hore waxaan rabaa intaan wax yar inaan ka fahansiiyo. Haddii aadan intaan fahansanayn oo interfacekan oo Flow, haddii aadan fahansanayn, wax yar inaan sharaxo intaan u guda gelin qeybaha kaleete. Saan u sheegnayba, muuqaalkeena maanta laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waxaan ku samayn doonaa promptiga ayaan ku samayn doonaa, oo habka promptiga loo abuuro ayaan iskula arki doonaa. Qaybta labaadna waxaan ku samayn doonaa, waxaan ku abuuri doonaa muuqaal ayaan dhowr muuqaal ayaan ku samayn doonaa, laba muuqaal iyo saddex muuqaal oo kala duwan ayaan ku samayn doonaa. Flow ayaan ku samayn doonaa anagoo adeegsanana prompti. So markaad sidaan usoo gasho project aad soo samaysatid, waxaad u baahan tahay halkan haddaad fiirisid, meesha haddaad click ku siisid, waxaad arkaysaa qaybaha kan ayaad arkaysaa. Qaybta koowaad waa text to video, waa midda marka hore noo doornayd. Middaas waxaad ku samayn kartaa qoraal ayaad soo gelinaysaa keliya, kadibna qoraalkaas ayaa muuqaal lagu bedelayaa. Waaye, midda labaad waxaa weeye frame to video. Tan waxaa weeye waxaa lagaga baahaya inaad image aad soo gelisid, kadibna aad prompt soo gelisid. Intaas kadibna imagekaas ayaa waxaa loo bedelayaa video ayaa loo bedelayaa. Kan labaad asna waa isla kan ayuu la mid yahay, waxba kama duwana. Asaga laftirkiisa waa image weye, oo image ayaa lagaga baya inaad soo gelisid. Waxa weye midkan u hooseeyana, markaad samaynaysid image abuuraysid, asaga muuqaal maahan, laakiin markaad image abuuraysid ayaad ka adeegsanaysaa oo image ayaa lagu abuuraa. Oo markaad image samaynaysid ayaa ka adeegsanaysaa. So muuqaalka saddexdan ayaa qusaysa, saddexdan kore. Labadan sana ayaa adeegsan doonaa, labadan waa iska deeran, ma isticmaali doono. Halkan kale haddii aad click siisidna, meesha tan aad soo furtid, settingka haddaad soo furtid, waxaa ku jira meesha tan qaybahan ayaa ku jira. Qaybtan midkan ugu sarreeyo oo aspect ratio-ga, waxaad ka bedelaysaa muuqaalka qaabkaad u rabtid. Haddii aad u rabtid muuqaalka, haddii aad click siisid, meeshan waxaa ku jira landscape iyo portrait. Landscape waxa weeye haddii muuqaalka aad u rabtid muuqaal YouTube oo muuqaal jiif jiif ah, kan ayaad dooranaysaa. Haddii se aad u rabtid muuqaal TikTok oo muuqaal markaas taagan aad u rabtid, midkan ayaad dooranaysaa. Waayahay, taas waa midaas. Tan haddii aad click siisid, meesha tan waxaad ku arkaysaa 1 up to 4. Lambarada tan waxay u taagan yihiin inta muuqaal ee lagu sameynayo markaad prompt soo gelisid, inta muuqaal ee lagaga dhigayo. Haddii aad afar dooratid, waxaa lagu sameynayaa afar muuqaal oo kala duwan. Markaas afarta muuqaal kii aad rabtid ayaad isticmaalaysaa. Haddii aad hal dooratid, hal muuqaal ayaa lagu sameynayaa. Haddii intaa rabtid ayaad adigu ka dhigan kartaa. Mararka qaarkood oo kale inaad saddex ama afar ama laba midkood adeegsatid ayaa fiican. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in muuqaalkii uu khaldamo oo sida aad ka rabtid uu noqon waayo. Marka afar muuqaal laakiin haddii aad ama saddex muuqaal aad ka dhigtid, mid ka mid ayaa ku noqonaya sidaad ka rabtid. Waayo, anigu labada inta badan aan doortaa. Halkan kale haddii aad fiirisid, meesha haddii aad click ku siisid, waxaad ku arkaysaa models kala duwan ee Veo-ga. Midka ugu sarreeya noo dooran waa Veo 3 1 oo fast ah. Kan ku xigana waa Veo 3.1 oo quality ah. Labadatan waxay ku kala duwan yihiin, kan markaad dooratid waxaa kaa go'aysaa halkan saad ka aragtid 20 credit ayuu goosanayaa halkii muuqaalba. Balse midkan haddii aad dooratid oo kan haddii aad dooratid, halkii muuqaal waxa kaa go'aysaa 100 credit ayaa kaa go'aysaa. Marka kan wuu ka taya fiican yahay, muuqaal ahaan wuu kaga fiican yahay, laakiin credits badan ayuu kaa goosanayaa. So marka inta badan waxaa la iska doortaa midkaas oo fastiga ayaa la doortaa. Haddii aad haysan Ultra aad haysan, haddii aad Pro isticmaalaysid, midka oo fastiga ha ku doornaado. Labadan hoose ee Veo 2ga iyagu waxa weeye marka aad rabtid muuqaal bilaa cod ah oo markaas aan cod lahayn ayaa lagu sameeyaa labada tan. Waaya intaas weeye. Halkan waxa weeye saan kuu sheegay waxaad ka arkaysaa markaad ku dhufatid inta aad credit haysatid ayaad ku arkaysaa. Hadda meesha intaan oo credit ayaa noo haray. Haddii aad Pro iibsatid, 1000 credit ayaad helaysaa. Haddiise aad waxa weeye aad iibsatid Ultra aad iibsatid, waxaad helaysaa ilaa 25,000 oo credit. Waxaan guda geli doonaa qaybta koowaad ee labada qaybood aan ka soo hadalnay. Qaybta koowaad waxay noo ahayd inaan samayno ama aan isla barano sida loo sameeyo promptiga muuqaalka lagu sameynayo. Waa waxa ugu muhiimsan promptigu, oo haddii promptigaaga uusan sax ahayn, muuqaal saxa ma kuu soo baxayo. Promptiga waxaa lagaga baahanyaa inuu ahaado luuqadda Ingiliishka, oo Soomaali promptiga ma kaa yeelayo. Balse adigu kuma khasbanid inaad luuqadda Ingiliishka taqaanid. Adigoo aan luuqadda Ingiliishka aqoon ayaad prompti samaysan kartaa. Waxaad adeegsanaysaa AI sida ChatGPT ama Gemini. Asaga ayaad Soomaali kula hadlaysaa. Waxaa leedahay promptiga ii samee. Waxaad faahfaahin ka siinaysaa nooca promptiga aad rabtid. Kadibna wuxuu kuu sameynayaa promptiga aad rabtid. Promptigaas ayaad u adeegsanaysaa inaad muuqaal ku samaysid. Waxaan adeegsan doonaa hadda ChatGPT oo waxaan ku samayn doonaa promptiga inuu noo sameeyo ayaan u dirsananaa. ChatGPT markaad sidaa usoo tagtid, waxaa kula hadlaysaa luuqadaada Soomaaliga. Marka koowaad waxaad u sheegaysaa inuu prompt kuu sameeyo, kadibna waxaad u sharaxaysaa nooca prompt oo aad rabtid. Tusaale, hadda waxaan rabnaa inaan sameyno oo muuqaalkeena koowaad aan rabnaa inaan ku sameyno video oo podcast ah oo laba nin oo wada sheekaysanaysa ama wada hadlaysa oo meel studio joogta. Marka waxaan u sheegaynaa, faahfaahin ayaan ka siinanaa, kadibna wuxuu noo sameynayaa prompt. Promptigaas ayaan qaadan doonaa. Marka koowaad waxaad u sheegaysaa, intaas ayaad u sheegaysaa. Waxaad leedahay waxaad ii samaysaa prompt English ah oo aan ku sameeyo muuqaal Veo 3 ah. Marka intaa u sheegtid, waxaad faahfaahin ka siinaysaa nooca muuqaal aad rabtid ayaa marka u sharaxaysaa. Laba dhibcood ayaa siinaysaa, kadibna waxaad u sharaxaysaa nooca prompt aad rabtid. Marka aniga hadda waxaan usii sharaxayaa promptiga aan rabo noocuu yahay ayaan usii sharax. Waayahay, saa ujeedid dabcan intaan ayaan qoray. Markaan marka horeysa aan qoray iri prompt ii samee, kadibna waxaan sharaxaad ka siiyey nooca prompt ama waxaan rabo. Waxaan u sheegay laba nin oo Soomaaliya, kuwaasoo meel podcastiya oo studio jooga oo iswareysanaya. Waxay labaduba qabaan baa u sheegay, dharkay qabaan baa usoo sheegay. Dabcan fanaanad madow bay qabaan baa u sheegay oo gacmo gaaba. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay intaas kabacdi markaad tiraahdo wuxuu leeyahay waa inaa calaamadaas isticmaashaa oo maaragtay la yiraahdo calaamadaas waa inaa isticmaashaa oo quoteska loo yaqaan. Kadibna waxaad u sheegay, waxaad meeshaad gelinaysaa oo quotes dhexdeeda aad gelinaysaa waxa uu qofkaas leeyahay. Intaas kadib marka wuxuu leeyahay soo dhawow Cabdi, maanta sidee u aragtaa inaad ka soo muuqato podcastiga Maxamed Cadde? Kadibna kan kale ayaa wuxuu leeyahay baan yidhi, waxaan intaa u geliyey marka oo bracketka ama calaamadda u geliyey. Kan kale wuxuu leeyahay waan dhowahay saaxiib, waan ku faraxsanahay. Intaas kadib intaas keliya ayaan u dirayaa, asaga ayaa siinaya prompt dheer, kadibna promptigaas ayaan qaadan doonaa. Marka sidaas camal ayaad ugu samaynaysaa. Marka horeysa intaas keliya markaad qortid, waxaad u sharaxaysaa nooca prompt aad rabtid, kadibna calaamadahan waxaad u gelinaysaa qof kasta wuxuu leeyahay, ama hal qof haddii uu yahay qofkaas wuxuu leeyahay ayaad calaamadda u gelinaysaa. Hal kalena waa inaad ku xisaabtantaa muuqaalku waa inuusan 8 second ka dheeraan. Marka waa inaad qoraalkaaga aad koobtid oo aad ugu talagashid 8 second ama 8 ilbiriqsiyo. Kadibna waan u dirayaa. Wuxuu noo sameynayaa dabcan promptiga ayuu noo sameynayaa oo prompt dheer ayuu noo sameynayaa. Kadibna promptigaas ayaan qaadan doonaa. Waxaan arki doonaa muuqaalka noo soo baxa. Dabcan promptiga waa kan, prompt dheer ayuu noo sameeyey. Kadibna halkan wuxuu noo geliyey dialogue ayuu noo geliyey ama waxa uu ka halayay qofka koowaad. Kadibna waxaan koobiyeysananaa promptiga ayaan koobiyeysananaa. Waxaan arki doonaa muuqaalka noo soo baxa. Waxaan la tegayaa Flow ayaan la tegayaa projectigaan soo samaystay. Kadibna xaggan ayaan ku paste gareynayaa promptigii. Intaas kadib waxaan sameynaya wax kala sameynaya waa u dirayaa oo arrowdan ayaan click siinayaa.
Dabcan wuu naga diiday hadda, ma garanayo sababta nooga diiday. Soo mar kale ayaan ku celinaynaa. Mararka qaarkood kule uu kaa diidaya oo cilada ayaa ku imaanaya. Waxaan sameynayaa, mar kale ayaan ku celinayaa, halkan ayaan ku paste garaynayaa, kadibna waan u dirayaa. Sababteeda hadda dabcan wuu ii sameynayaa, oo maadaama laba aan doortay marka hore, laba muuqaal oo kala duwan ayuu ii sameynayaa oo aan mid ka mid ah dooran karo. Waxaan sugaynaa intuu muuqaalka noo sameynayo oo halkan ay dhammaystirmayso. Waayay, saa ujeeda, dabcan hadda wuu noo sameeyey oo labadii muuqaal wuu noo sameeyey, laba muuqaal oo kala duwan ayuu noo sameeyey. Haddaad fiiriso, labada muuqaal way kala duwan yihiin, oo midkan labada qof way isdhinac fadhiyaan, oo maarata laba qof oo iska soo horjeeda maahan, podcast sameynaya ma moodid. Sidoo kaleete sidaan u sheegnay, labada ninba waa inay fanaanad madmadow qabaan baan u sheegay. Halkan saa ujeeda, labada muuqaal waa kala duwan, labada nin waa kala duwan yihiin, oo mid ka mid ah wuxuu qabaa fanaanad cad. Balse dhankan haddaad fiirisid halkan sida tooska, kan ayaa muuqaalka saxda ku habboon ah promptiga aan u diray. Saa ujeeda, meesha tan labada ninba fanaanada madow ay qabaan, sidoo kaleetana way iska soo horjeedaan, oo laba nin oo wareysi wada sameynayo inay yihiin ama podcast sameynayo, kuwan ayaa toos u eg. Waxaan fiirinaynaa bal muuqaalka siduu kusoo baxay ama codkii inuu noqday sidaan rabnay. Marka waxaan sameynaynaa, kan ayaan daaranaa.
Soo dhowo Cabdi, maanta sidee u aragtaa inaad kasoo muuqato podcastiga Maxamed Caadhe?
Waan dhowahay saaxiib, waan ku faraxsannahay.
Soo dhowo Cabdi.
Dabcan saa ujeeda, wuu noo sameeyey muuqaalka. Hadda waa muuqaal kooban, haddaba 8 second keliya aan ugu talagalnay, balse waxa weeye sida aan ka rabnay ayuu nooga dhigay. Kan kale dabcan asaga waa isna waa okay, waa la mid codka dabcan sidoo kale weeye, balse waxa weeye sida aan ka rabnay ma noqon, oo kan ayaa ku habboon muuqaalka sidaan ku rabnay. Waaya, haddii aad rabtid muuqaalka waa dheeraysan kartaa, oo muuqaalkan isagoo labadan tabtooda ayagoo ah ayaad dheerayn kartaa, oo waxaad ka dhigaysaa muuqaal dheer oo intaad rabtid ah. Halkan ayaad kaga daraysaa dabcan meesha add to scene-ka. Muuqaalada ku xiga ayaan ku arki doonaa sida muuqaalka loo dheereeyo oo looga dhigo muuqaal dheer isagoo aan isbedelin oo markaas sidiisii ah. Hadda waxaan u gudubgeli doonaa muuqaalka labaad ayaan u gudubgeli doonaa. Marka waxaan adeegsan doonaa, maadaama marka hore aan adeegsanay text to video oo aan qoraal keliya muuqaalna kugu bedelay, marka waxaan adeegsan doonaa frame to video ayaan adeegsan doonaa, oo image ayaan soo gelin doonaa. Kadibna imagesaas ayaa waxaan u bedeli doonaa muuqaal lamida kanoo kaleete oo podcast ah, laakiin markaan dad caadi ah sawiraantooda ayaan adeegsan doonaa. Marka meeshan waxaan dooranayaa frame to video. Intaas kadibna saad image u soo gelisid, waxaad taabanaysaa meesha tan pluska. Halkan dabcan waxaan kuu soo gelayaa imagedii aad muuqaaladii aad hore ugu samaysatay ama image hore aad usoo gelisay ayaa halkan kaaga soo muuqanaya. Balse aniga hadda kuwaas ma u baahnay. Meesha waxaan ku dhufanayaa upload, kadibna wuxuu toos ii geenaya computerka meesha waxay ugu jireen. Waxaan kasoo dooranayaa dabcan laba image oo aan hore ula soo degay ayaan adeegsan doonaa. Dabcan mid mar inaan soo geliyo waayo, soo midka koowaad ayaan soo gelinaya marka hore. Kadib xaggan waxaa samayn kartaa imageka inaad crop gelisid, oo meesha marka hore waxaad dooranaysaa landscape haddii aad u rabtid mid jiifa. Haddii aad u rabtid mid taagana, waxaa ka dhigaysaa portrait ayaa ka dhigaysaa, oo meeshan ayaad ka dooranaysaa. Marka aniga hadda landscape ayaan u daysanayaa. Kadibna wax kale crop gelamayo, sidiisa ayaan u dhaafayaa. Waxaan leeyahay crop and save. Waaya, imageka koowaad dabcan waa soo geliyey. Waxaan soo gelinaya imageka labaad. Waxaan ku dhufanayaa pluskan kaleete saa imageka labaad u soo geliyo. Kadibna isla uploadka ayaan ku dhufanayaa. Waxaan soo dooranayaa imageka labaad, kadibna asna saasoo kale aan soo gelinayaa. Sidoo kale ayaan leeyahay, waxba ka bedeli maayo, crop and save ayaan leeyahay. Waayay, dabcan hadda labadii image waan soo geliyey. Waxaan sameynayaa markaan, maadaama labadii image hadda aan haysto, labadaa nin ayaan isticmaali doonaa. Ninkan waa Ridwan Asak, kana waa Dayax Dalnuurshe, labadaba aad garanaysaa. Waayo, marka labadooda ina podcast ay sameynaya ayaan ka dhigayaa. Waxaan ku laabanayaa ChatGPT, kadibna waxaan soo gelinayaa isla labadii image ayaan soo gelinayaa mar kale si aan ugu sheego labadan image inaan u baahnahay. Waxaan ku dhufanayaa add photos. Intaas kadibna waxaan soo dooranaya labadii image, kadibna hal mar ayaan soo gelinaya labada image ba. Waxaan u sheegayaa marka prompt kale ayaan u sheegayaa oo Soomaaliya. Waxaan leeyahay labadan image ayaan isticmaalayaa. Marka waxay iga samaysaa prompt labada image ayagoo iswareysanaya, kadibna waxaan u sheegayaa mid kasta waxa uu ku hadlayo. Waayahay, waxaan u sheegay markaa labada image aan soo geliyey, kadibna waxaan u sheegay prompt inuu iga sameeyo labadan image. Waxaan yidhi hadda waxaan adeegsan doonaa labadan image, marka prompt iiga samee kaas oo ninka shaarka madow oo Ridwaan lagu magacaabo uu wareysanayo midka fanaanada madow oo Dayax lagu magacaabo. Wuxuu leeyahay Ridwaan, "Soo dhowow Dayax, waan ku faraxsanahay inaan nasoo booqato maantay." Dayax baa ugu jawaabaya, "Mahadsanid Ridwaan, waan dhowahay." Kadibna intaasaan u dirayaa. Wuxuu ii samayn doonaa promptiga. Waxaan sugaynaa promptiga uu noo sameeyo, kadibna promptigaas ayaan qaadan doonaa. Saa ujeeda, hadda promptiga wuu noo sameynayaa.
Waayahay, dabcan promptiga wuu noo sameeyey. Marka waxaan koobiyeysanaa inta promptiga halkaas ayuu ka bilaabanayaa, wuxuuna ku egyahay meesha tan. Marka intaas ayaan koobiyeysananaa. Kadibna waxaan kula laabanayaa Flow. Dabcan image hore ayay igu jireen. Marka waxaan sameynayaa hadda ayaan promptiga ayaan meesha ku paste garanayaa. Intaas kadibna waan u dirayaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dadka haddii dad caana yihiin inuu diido, balse waan tijaabinaa horta, waa u diranaa. Waxaan suganaa intuu noo sameeyo. Dabcan hadda wuu bilaabay. Marka waxaan suganaa inta uu noo sameynayo muuqaalka. Waayay, labada muuqaal mid ka mid a wuu diiday, soo mid ka mid a ayuu sameeyey. Bal kanaan daarna marka uu noo sameeyey.
Soo dhowow Dayax, waan ku faraxsanahay inaan soo bogdaato maanta.
Mahadsanid Ridwan, waan dhowahay.
Soo dhowow Dayax, waan ku faraxsanahay inaan soo bogdaato maanta.
Mahadsanid Ridwan, waan dhowahay.
Waayay, dabcan waa ujeedaa oo hadda wuxuu noo sameeyey podcastigii Ridwaan iyo Dayax u dhexeeyey, ayagoo la moodo inay dad caadiya wada jooga ay yihiin. Labadii muuqaal dabcan mid ka mid ah wuu naga diiday, marka qaarkood kale wuu xoogaa uu kaa diidayaa, laakiin hal mid ayuu noo sameeyey. Waaya, haddaan rabno marka saas kale waa dheeraysan karnaa muuqaalka kan, oo halkan ayaan ka dheeraysan karnaa isla ayagoona isticmaalanayso imageskooda. Promptiga ayaan ku darnaa, kadibna waxa weeye sidaas ayaan u dheeraysan karnaa. Muuqaalada dambe ayaan dheerayn doonaa, sida loo dheereeyo ku baran doonaa, saan horey baan kugu sheegay. Balse hadda hal muuqaal oo kale, laba muuqaal ayaan sameynay oo podcast ah. Muuqaal kaleeta ayaan sameynaa oo dabcan anagoo adeegsanana prompti. Muuqaalkan waxaan ku samayn doonaa xayawaan oo qof aan bini'aadmi u ekeysiinay, sida gorilla oo kale ayaan samayn doonaa. Waxaad rabtay ayaa adigu ka dhigan kartaa. Inta badan dadku hadda waxay adeegsadaan gorillaha oo kale ay adeegsadaan. Marka anagu hadda gorilla ayaan ka dhigi doonaa. ChatGPT ayaan ku laabananaa. Kadibna markaan waxaan u dirayaa, waxaad ii samaysaa baan leeyahay prompt kale. Kadibna waxaan u faahfaahinayaa nooca promptigan uu yahay. Waayay, dabcan hadda intaan ayaan u diray. Waxaan idhi waxaad ii samaysaa prompt kale ii samee, kaasoo ah gorilo weyn balse bini'aadamka u eg. Wuxuu qabaa shaakad, wuxuuna lugeynayaa meel laamiya isagoo vlog iska duubaya. Kadibna wuxuu leeyahay baan idhi, maanta waxaan dhex marayaa suuqa, dadka ayaan waxaan rabaa inaan wax ka ogaado xaaladooda ganacsi. Intaas dabcan waa waxaan ugu talagalay 8 second, waana ugu talagashid markaste. So intaan dabcan 8 second weeye, waxaa laga yaaba xogaa inay ka yar tahay. Intaan ayaan hadda u dirayaa. Waxaan ogaanaynaa promptiga uu noo sameeyo. Waayay, dabcan hadda promptigii wuu ii sameynayaa. Marka markuu ii dhameeyo ayaan koobiyeysanaya. Wuu ii dhameeyey, kadibna waan koobiyeysanaya. Waxaan ku laabanayaa Flow. Kadibna waxaan dooranayaa, maadaama qoraal keliya aan wato, waxaan dooranayaa text to video. Kadibna halkan ayaan ku paste gareynayaa promptigii. Intaas kadibna waan u dirayaa. Waxaan sugayaa muuqaalka uu ii sameeyo. Saa ujeedii, dabcan mid ka mid a ayuu naga diiday oo iska jaray. Marka waxaan sugaynaa midka kaleete inuu noo sameeyo. Dabcan 99 ayaa hadduu marayaa muuqaalka, ama wuu noo sameynayaa ama wuu jarayaa. Dabcan hadda wuu noo sameeyey. Marka waxaan sameynaynaa waa kan dabcan saan ka rabna weeye, gorille oo jaakad qaba oo meel suuqa ama laamiga maraya, kadibna vlog iska duubaya. Sidaan ka rabna ayuu nooga dhigay. Kadibna waxaan sameynanaa waa daaranaa bal inuu codkii uu noqdo sidaan ka rabnay.
Maanta waxaan dhex marayaa suuqa, dadka ayaan waxaan rabaa.
Aan soo bilaabo mar kale.
Maanta waxaan dhex marayaa suuqa, dadka ayaan waxaan rabaa inaan wax ka ogaado xaaladooda ganacsi. Maanta waxaan dhex marayaa suuqa, dadka ayaan waxaan rabaa inaan wax ka ogaado xaaladooda ganacsi. Maanta waxaan dhex marayaa suuqa.
Saa ujeedid, dabcan Wuu noo sameeyey sidaan ka rabnay uu nooga dhigay, oo promptigii, yani gorilihii suuqa dhex marayay sidaan ka rabna ayuu nooga dhigay. Adiga marka waxaa rabta ayaa ka dhiganaysaa. Haddaa rabtid waxaa weeye bahal kale ayaad isticmaalaysaa, waxay rabta ayaa ka dhiganaysaa. Kadibna waxaad u sheegaysaa waxa uu ku hadlayo, sidaa rabta ayuu kaaga dhigayaa. Saddexdaa muuqaal ayaan maanta ku sameynanaa. Muuqaalka koowaad dabcan waxaan ku sameynay, haddii aan ku laabano, waa kan oo podcastiga ayaan ku sameynay. Aan isla daarna muuqaalka koowaad. Muuqaalkan dabcan waxaan ku sameynay text to video, oo isaga ayaa noo generate gareeyey, wax sawirana maana soo gelin. Kadibna laba muuqaal ayuu noo sameeyey. Mid ka mid ah haddii aan soo weynayo waa kan. Aan isla mar kale isla aragno.
Soo dhowow Cabdi. Maanta sidee u aragtaa inaad ka soo muuqato podcastiga Maxamed Caadhe?
Waan dhowahay saaxiib, waana ku faraxsannahay.
Soo dhowow Cabdi.
Waayay, saa ujeeda dabcan waa dad caadiya oo Soomaaliya, laba nin oo Soomaaliya oo podcast wada joogta oo dabcan la moodayo dad caadiya oo wada sheekaysanaya. Marka sidaa rabtay inuu muuqaalka uu ku noqdo oo sidaad marka ugu talagasho ku noqdo, waxaa u sahlaya waa promptiga waaye. Promptigana saan kuu sheegay ChatGPT ayaa ku samaysanaysaa. Waayay, muuqaalka labaad waxaan adeegsanay kan text to video ayuu ahaa. Muuqaalka labaad waxaan adeegsanay image ayaan adeegsanay oo image aan soo qaadanay, Googlaha kala soo degnay. Laba nin ayaan soo qaadanay, kadibna labada nin ayaan ka wada dhignay in podcast ay wada sameynayaan oo ay wada joogaan. Inkastoo muuqaalkan uu xogaa uu naga diiday, haddii aan mar kale hadda ku celino waxaa laga yaabaa inuu nooga dhigo muuqaalkii sidaan ka rabnay. Hadda labadooda mid mar ayuu soo baxayaa. Haddaan promptiga mar kale ku celino, waxaa laga yaabaa labadoodii caadis ka soo horjeeda inuu noo sameeyo, balse hadda sidiisa ayaan ku dhaafanaa. Isagana bal aan soo weynino saan u aragno. Kadibna waxaan sameynaya waa daarayaa.
Soo dhowow Dayax, waan ku faraxsanahay inaan soo bogdaato maanta.
Mahadsanid Ridwan, waan dhowahay.
Waayay, soo jeeda hadda dabcan labadooda mid kasta yani hadalkiisa inuu ku aadamo oo sida aan ugu talagalay uu noqdo, waxaa sahlaya waa promptiga waaye. Marka markasta promptiga ayaa muhiima inaad iska hagaajisid. Promptiga dabcan ChatGPT ayaa kuu sameeya, balse adiga waxaad ugu sheegaysaa si saxa ah waa inaad ugu sheegtid si uu markaas uu kaaga dhigo sida rabtay. Muuqaalka saddexaadna waxaan ku sameynay gorilaha kan oo suuqa dhex maraya. Isagana waxa weeye sida aan ka rabnay ayuu nooga dhigay. Muuqaalka ku xiga waxaan ku samayn doonaa muuqaalada tan, saddexda tan muuqaalba waxaan ka dhigi doonaa muuqaalo dhaadheer oo markaas ilaa dhowr daqiiqo soconaya, ayagoo aan waxba iskaba bedelin ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kaleete muuqaalo kaleetana waa samayn doonaa oo xiisa leh. Waxaan samayn doonaa oo kaleete intaan ku guda jirno course-kan muuqaalo xayeysiina oo aad ganacsiga ku xayeysiin kartid haddii aad ganacsi leedahay, ama aad dad kale ganacsi ugu xayeysiin kartid oo markaas aad lacag kaga qaadan kartid ayaan samayn doonaa. Marka course-kan dhamayso ilaa dhammaadka laga gaaro, si aad ula socotidna muuqaalada ku xiga, channelka subscribe sii saaro, gambaleelkana sii furo, muuqaalkana like saaro si asxaabada muuqaalkan u sii gaaro. Muuqaalkan intaas ayaan ku jirnaa maantay. Aad iyo aad ba mahadsantahay haddaa meesha nala soo gaartay.